Kulan dib loogu eegayo mashaariic Somaliland ka socotay 3dii sanne ee ugu dambeeyey oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo ay maalgelinayso Midowda Yurub, islamarkaasina ay fulinayaan hay'ado caalamiya iyo kuwa maxalli ah, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mashaariicdan ayaa diiradda lagu saarayay tayeynta daryeelka bulshada oo ay ku jiraan badqabka hooyada iyo dhallaanka, kobcinta dhanka xirfadaha gacanta iyo tababaro kor loogu qaadayo wacyiga dadka ee arrimaha bulshada. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucan iyo muddadii uu socday.
Runtii waxaanu mahad celinaynaa EU-da oo mashruucan fangaraynaysay, dhaqaalaha intaa leegna ku bixisay, sidoo kale Somali Cash Consortium oo qeyb ka ahayd fulinta mashruucan, Concern Worldwide iyo Save the Children. 3dii sano ee aan ka wada shaqaynaynay waxtarka mashruucan oo inta aynu halkani joogno lagu beresan garayn doono saameyntii uu yeeshay, intii qof ay ka faa'iidaysatay iyo sida uu qarankeena wax ugu taray. Sida mashruuca magaciisa ka muuqata, mashruucan oo la yidhahdo Social Transfer wuxuu ka koobnaa saddex component oo kala duwan. Componentka ugu horeeya oo ahaa direct cash transfer oo si toosa u gaarayay hooyada, ujeedadiisu ahayd in laysku xidho hooyada iyo MCH-ka. Runtii saddexdaas sano ee loogu talagalay si toosuu dadkii u gaadhay. Qaybta labaad oo ahayd qaybta farsamada gacanta ama in kor loo qaado fursadaha shaqa abuurka, employmentka, isagana sidaas si lamida ayaan kormeerkii ugu dambeeyey aniga laftigayga aan kusoo maray Berbere iyo Burco, aan kula soo kulmay xirfadlayaal ka faa'iidaystay, kuwaasoo u badnaa hadday noqoto haweenka cookinka, cuntada xirfadda si fiican u bartay, hadday noqoto kuwa xinaha bartay, iyo hadday noqoto haweenka designinka iyo koofeerka iyo waxaa bartay, sidoo kale iyo dhalinyaro iyagna sidaas leeg qalabka xirfadda farsamada gacanta ku qalinjibiyey, kuwaasoo markii dambena qalinjibintoodii wasaaraddu in badan ka shaqaysay iyaga oo qalabkoogiina la siiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa faa'iidooyinka waaweyn ee labada ka koobnaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ka faa'iideystay mashruucan ee dhanka xirfadda oo faahfaahiyey muhiimadda ay u lahayd mashruucan iyo sidii uu kobciyey xirfadooda.
Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka 6674 hooyo oo ka faa'iidaystay mashruuca daryeelka hooyada, oo mashruucaas uu ahaa kaabidda hooyooyinka uurka leh iyo nuujisada. Sidoo kale waxaanu qaadanaynay qadar lacageed oo dhan $20, walow ayna badnayn. Mashruucu wuxuu noo socday muddo 24 bilooda oonu ka faa'iidaysanaynay kaashkaasi. Sidoo kale waxaa noo soo dhici jiray fariimo caafimaad oo noogu soo dhici jiray telefoonka, kuwaas oo nagu dhiirigelin jiray inay hooyadu ku xidhnaato goobaha caafimaadka.
Farsamooyinka la bixinaya waxay ahaayeen dhowr iyo toban farsamood oo kuwa gacmaha ah oo kuwan suuqa ka shaqeeya hadda ah. Anigu waxaan qaatay farsamada qurxinta xafladaha iyo qaabeynta oo halkaa dambe idinka muuqata. Muddada aanu qaadanaynay waxay ahayd muddo 6 bilood ah. 6daa bilood oo aanu ku qaadanay dugsiga dhexdiisa iyo hal sano hal bil oo shaqo carbina oonu kusoo qaadanay goobaha sida hudheelada oo kale iyo goobaha bixiya adeegayga decorationka oo kale. Markii noo soo dhammaatay 7daa bilood kadib, waxaana la siiyey qalabkii aan ku howlgeli lahayn, kaasoo ahaa qalab kooban oo si wanaagsan noo anfacay runtii. Kadib suuqaanu la galnay oo muddaanu ku shaqaynaynay imika.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka shaqogelinta ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidada mashruucani uu leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan sida iga soo baxday intii iminkaan dhegeysanayay inuu mashruuc aada u muhiim u ahaa hooyada iyo dhallaanka ayaa ka muuqata. Inkastoo markaan arkay, maxaa la yidhahdaa, regionska ama magaalooyinka sida lagu soo xulay, haddaynu dheetada caafimaad ama miisaaniyadda Somaliland eegno, wasaaradda caafimaadka sanadkii 2022kii budgetka dowladda ee ku baxay wuxuu ahaa $11 milyan, halka ay hay'adaha lamida mashaariicda kale aan dowladdu war u hayn, aan dowladda gacanteeda soo marin, ay 50 milyan ku dhow dhoweyd.
Wasaaradda arrimaha bulshadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay mashruucan u fuliyeen, waayo waxaa jira mashaariic badan oo wasaaraduhu la wadaan hay-adaha iyo dowladaha kale oo inta badan aan, maxaa la yidhahdaa, guuleysan. Hase yeeshee waxaa iga muuqata inuu yahay mashruuc aada u guuleystay. Wasaaradda iyo ciddii la shaqeynaysana aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa halkan aan kusoo xidhaynaa mashruuc 3 sannadood socday oo lagu daryeelayay gabadha uurka leh iyo ilmaheeda 100-ka habeena ugu horeeya. Taas mid bay ahayd oo Somaliland magaalooyinkeeda iyo degmooyinkeeda u qaybsan, kuwa halkaa ku yaala 6000 oo qof, 6500 oo qof, 6600, iyo qolooyin farsamo yaryar la barayo, farsamo bilow oo dumarka u badan, farsamadaas oo ah xinaha iyo guryaha qurxintooda, aroosyada, tolista maryaha, iyo inamadana waxaa la baray sida loo sameeyo qaboojiyaasha iyo alxanka iyo cuntada. Haddii aad barataan cuntada, waddanka hore baad qabsan lahaydeen. Waa shaqo dumar, waana shaqada ugu qaalisan. Welina kuugtaa waddanka joogtaa waa wada rag. Markaa shaqada haddii hawdee ma laanina, waxaan filayaa insha Allahu in dadka 1000-kaa qof, 1000-kaa habeen dadka ku jira ee reer Somaliland ee ama ha jaqaayo ama uuryara ha ahaado ama dhabarkiiba ku sideeyey, in aynu ka gaari doono mashruuca soo socda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.